Subax wanaagsan, salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan. Ducadiinni maasha Allah, inkastoo dee shaqadeed inta badan aan siiyo difaaca dalkaygii, dadkaygii. Caawana maantana waxaan helay koorso aad iyo aad u dheer oo dee gaarigayga tagsiga aniga aan leeyahay. Saacaddan hadda aan taaganahay waxaan joogaa magaalo la yidhaahdo Järpen, magaalo la yidhahdo Järpen Åre kommun baa la yidhaahdaa, xuduudda Norway, hadduu Ilaahay kula Sweden, dhanka waqooyi. Magaalada caasimadda labaad ee Norway, Trondheim, ayaa waxay ii jirtaa 120 kilomitir bay ii jirtaa. Haddee dad baan waday oo gaalaan waday, ummaddii dee korkeedii laguma hadli karo. Marka hadda ayaan ka soo laabtay magaaladii. Waxaa waaya haddiyo safar baan ku jiraa. Haddee kolba insha Allahu tacaala soo dhowaadaan idin leeyahay. Ducdiin Ilaahay waa aqbalay. Mahad Salaad baa maanta la wareegay NISA. Arrimo yaab leh baa dhacay, arrimo yaab leh ayaa dhacay. Ha ka caajisina, ila soco, aan wada guurayno, aan isla soconno. Ha iga seexinine Soomaaliya, ha iga seexinine, please, aan wada soconne. Share garee barnaamijka inta online-ka, dhammaantiina share garee. Kolba heestan qof sheegi kara idinkuma jiree. Haddii Xare Xilaal aan idinka dhigo, Xare Xilaal Hindo Cosoble, heestan hadda shidan, naagtan heestan sheeg oo qofka qaaday sheega. Magaciisa waa Xare Xilaal waaye. Heestan bal hala sheego, Xare Xilaal halaga dhigto, qofkii sheego insha Allahu tacaala hala sheego bal heestan cidda qaaday. Qofkaan fanaaniinta Soomaaliyeed, qoftaan aad looma yaqaan inta badan, laakiin waa hees cajiiba waaye oo runtii heestan hees cajiib ah waaye. Bal sheega heestan cidda qaaday, sheega, hala sheega heestan. Aawi fanaaniinta? Aawi wax fanaaniinoo ku jir maa jiro qadka? Heestan qofta qaaday hala sheego. Yaa qaaday heestan? Yaa qaaday heestan? Sheega bal. Highway baan u socdaa, waddadii weyneed baan ku sii socdaa insha Allah. Dacwadii Ilaahay waa aqbalay. Ya dadka caadiga u shaqaysto wixii ay maanta oo dhan socdeen oo ay ordayeen, aniga Ilaahay 2 saac, 4 saac gudahooda igu siiyey, ma garteen? Luujo Caliyay, salaan kali laab. Heestan sheeg, Luujo. Heestan cajiib waaye, heestan cajiib waaye. Maya, maya, Maandeeq ma ahan, maya. Waa qiso dhab ah waay, dhab waay qisadan. Maya, Aamin Cabdullaahi ma ahan. Ya. Cajiib. Hibo Nuura ma ahan, ma ahan. Toohay ma ahan.
Qalbigii waxaa ii maqan. Ha i bixin aabba, ha i bixin aabe, aabbaheeda ila hadlaysaa. Maya, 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 waan idiin sheegaa insha Allah. Ma taqaaniin, ma taqaaniin, waan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa. Ma ahan Xabiib Xasan Tuuxow, ma ahan, ma ahan Kinsi, ma ahan Khadro, ma ahan. War islaam, maamadan way cusub tahay oo inta badan heesaheedii dadka aad uma dhagaystaan. Waxaa la yidhaahdaa Caashiciga, Caashicigaa la yidhaahdaa. Heest waxaa alifay Abwaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa alifay. Marka Caashiciga ku qor, Caashiciga yaa. Aan u soo laabto arrinta maanta ka dhacday hay-adda nabad sirdoonka NISA. Mahad Salaad maanta waa la geeyey meeshii. Xaqiiqdii hadde wax walba qofka bini aadamka ah, NISA mar haddaad maqashaan waxaa waaye ma ahan hay-ad caadiya, ma ahan, ma ahan wax hadda maanta Mahad Salaad iyo qof lamida lagu hadlayn kara ma ahan. Dhallinyaradii meesha joogtay ee reer NISA ahaa la rabay inay Mahad soo dhoweeyaan, dhammaantoodii mid walbo wuxuu muujiyey gadood buu muujiyey iyo caro, xanaaq bay muujiyeen. Wayna sheegeenoo waxay digniin siiyeen oy u sheegeen: Yaasiin Farayow, haddaa xilkan wareejiso, shaqo dambe inaan soo xaadirno habeenkii xalay tagay waaye bay dhaheen. Annaka haddaan nahay NISA, ciidamada lamid ma nihin, dad naftoodii lagu qamaari karana ma nihin. Mashaaraadkeennii iyo mashaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annaka mashaar badan, sababtoo ah riskiga aan ku shaqayno qof fahmi karo ayaan la shaqayn karnaa. Mii fahamtay? Way gadoodeen dhallinyaradii NISA, waa gadooday. Aniga hadda sirkaal baan la hadlay oo magaciisa aanan sheegaynin. Wuxuu yidhi subax walbo magaalada Muqdisho waxaa shaqo tagto ku dhowaad 520 qof oo dheeraad ah oo wada hubaysan oo hadduu Ilaahay kuroy bahashooda ku feeraysan, una aadayo amniga nolosha shacabka inay sugaan. Waxaan baa u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo NISA isku hadlayn jiray waagii hore: war hoy, berri adile waaye, raggii idin waardiyeynaya ma soo shaqo tagayaan say sheegeen. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed inaysan iskala dhiganin. Aad baan ugu naxay xaqiiqdii, waa ka naxay, waa naxay aniga. Haddii beri 5,000 500 oo qof ay shaqogeli weydo, war imisaa qofaa la dili karaa? Maanta la dilay, maanta miid maxaa u dambeeyey? Wiil ciidanka ka tirsanaa ee Gorgor oo fasax qabay, fasax ahaa ayaa maanta la dilay. Waxaa la yidhaahdaa, wallaahi waa reer Diinsoor waay. Wiilka abtigiisii baan saaxiib ahayn, abtigiis hooyadiis la dhashay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa wiilka. Ma hadda galabtaa la dilay markii Mahad Salaad meesha ku wareegay jaa. Hadda waagi hor waxaad weydeen markii nin Shabaab wax dilo, waxa waaye waa la duldhigi jiray. Yaa hadduu wax dilo ninka Shabaabka ah ma fakan jirin. Maanta xaqiiqdii war waxaa ma furan yihin talow kafeeyaan rabee, war waxaa ma furan yihin? Waa rafaadne, waddankan ma garan karna xaaladiis. Meeshaan ma furan tahay talow? Bal aan fiiriyo. Shidaalkii waddankan laga soo xaday baa xuduudaha lagu gadaa umalaynayaa. War way xidheen umalaynaya, balaayad wax joogo ma laha. Ilaa meeshii haddaad fiirisado oo meeshii wada muraayad waaye, waxaad moodaa Soomaali ma joogto, mogtahay?
Muraayadan guryihii dhan wada muraayadan waay. Ya, wada muraayadaas waay. Ka war haddii Soomaali muraayadan intaan hanti taallo oo la dhihi lahaa, haddii yani dukaan Soomaali ku yaallo wada muraayada, ka war maxaa dhihi lahaa waay. Subxaan Allah, Ilaahu Soomaaliya waxaan waddan aydan iimaan laan ku dhacay qaarkeed. Subxaan Ilaahuna cafi. Ya, marka dhinac mar haddii waddo galaysid, waxaa waaye bidix iyo midigaa la fiiriyaa. In badan dalkan shilal badan baa dhaco, Ilaahay hanaga najeeyo. Marka waa dadku yani inta badan taxadiir la'aan iyo waxbaa iska jiro. Marka Ilaahay hana salaamado, Ilaahay baa taxadiri karo. Allahu akbar. Ducadan hadda meel waxaan marayaa Brunflo, meel yidhaha Brunflo, magaalo la yidhaahdo oo waqooyiga Sweden ku taalaan dhex maraya. Brunflo la yidhaha, Brunflo waa Rinsa. Halkan magaalo gebigeedii wada ido bes lagu dhaqaalaysta ku taalo, ido tiro badan oo qofkiiba ilaa 200 neef oo kale iduu leeyahay. Markaasaa guryo ay ku xaraysan yihiin oo waad yaabaysaa. Okay, aan bal sii wadno. Jämtland residentialisting. Okay, fine, waa gartay. Marka berri haddii marka ay ciidanka NISA ay shaqogeli waayaan, maanta wiil aan abti u ahay oo hadduu Ilaah abtigiisa saaxiib aan nahay baa la dilay. Madax jibis fara badan waad filaysaa, sababtoo ah qofkii NISA mahadgeeyey kama fekerin shacabka Soomaaliyeed noloshoodii, kama fekerin badqabka ummadda Soomaaliyeed. 520 ruux oo subax wal subaxdiiba 520 ruux shifti shifti bay u galaan. Sitimaankiiba 520 aa gasho, sitimaanka dambe 520 kalaa gasho. Xaggee lagu keena? Xaggee laga keenaa? Yaa meel laga keenoon hayno haba yaraatee ma jidho. Yaa ma jirto meel laga keeno. Marka waxaa waaye wixii dhimanaya ha dhinta le waay macnaheedu, wixii dhimanayo ha dhinto waayo. Waxaan farayaa shacabka Soomaaliyeedow oo inta hadda soo jeedo, inta berri dhegaysan doonto, waxaan idin leeyahay qof walba amnigiisii asaga ha sugo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, raggii ragga ahaa idin ilaalin jiray, cadowga ka hortagi jiray, amnigiina sugi jiray, ood ku seexan jirteen, masaajidadaad ku aadi jirteen, raggii cadow baa u tashaday Imaaraad leh, Keenyaan leh, Soomaali leh, Daarood leh, Hawiye leh, Raxanweyn leh, Dir leh, beesha shanaad leh, waa laysu kaashaday. Yaa nimcadii lagu jiray waa la diiday. Yaa nimcaa lagu jiray, nolol baa lagu jiray, nabad baa lagu jiray, waa la diiday. Yaa Ilaahay muxuu Qur-aankiis ku leeyahay? Allah subxaana wa tacaalaa reer Yeman Ilaahay waa u nimeeyey. Yaa ma fahamtay? Ilaahay waa u nimeeyey. Markii dambe Ilaahay waxay ka baryeen: "Ilaahayow, nimcadan iyo barwaaqadan ma rabno, yaa safaradeenna kala fogey si aan midhaha duurka, xaafidihiibuu midhaha naga halleeyey, midhahan iyo qudaartan adduunyadan guryaha noogu soo gelayso ma rabno, safar baan rabnaa dhaadheer inaan galno. Ilaahay uu naga fogey," bay dheheen. Ilaahay waa ka fogey. Wixii ku dhahay waad ogeedeen reer Yeman. Sidoo kale reer Bani Israa'iil Ilaahay intuu u nimceeyey hilib bisil ayaa cirka loogu keeni jiray. Yaa hilib bisil oo aan karis u baahnayn ayaa Ilaahay samada ugu keeni jiray. Way dhibsadeen, nimcadii bay dhibsadeen. Waxay dhaheen: "Ilaahayow, saan ma rabnee inaan beero tacabanno, basal yaa waxaan rabnaa," bay dhaheen, inaan beeraha tacabanno, basal iyo basash iyo toont iyo waxaas inaan anaka soo saarnaan rabnaa. Ilaahayow naga daa buu yidhi cuntadan cirka aad noogu keenaysidoo bisil, yacnii shaqaan rabnaaye aan shaqaysanayna dhaaf, bay dhaheen. Wixii ku dhacay waad ogeydeen. Soomaaliya in muddaa nimcay ku nooleed, nolol wanaagsan baa la haystay, nabad baa lagu ganacsanayey. Nabad Soomaali maxay tidhi? Raxweyn maxay tidhi? Nabadaa naas la nuugale. Yaa nabad, nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. Raxweyn waxaa waaye reer Digil Mirifle, xigmad waa ku dhammaatay. Nabadaa, nabadaa ma arti maxay tidhi? Nabadaa, nabadaa naas la nuugale. Yaa bal ila dhegaysta tixdaan, wax yar ila dhegaysta. Yaa soo run maaha.
Ya Ilaah idinku dhaarshee, haddii masaajidkii la aadi waayo, ganacsigii adoo leh goormaad dhimanaysaa, walwali walbahaar haddaa ku joogtid, ku noolaatid, iya ta nolol tala waay.
Du sa ju att det krävdes avställning för att få ta
Ceryaamo. Kamera, kamera, khatar waaye. Runtii qof baa isoo wacay. Waa qofkan qabto haddii uu yaqaano sida kamerada loo qabto maybe. Runtii nabada naas la nuugale. Laga bilaabo berito waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in ciidamadii NISA markii Mahad loo geeyey, ciidanku marka hore waxay u malaynaya waxa inay ciyaar yihiin oo dee ay been tahay oo Mahad Salaad baa la magacaabay iyo waxay u malaynaya inuu asagaba iscasilaayaba. Waxaa mogtahay waxaa la rabaa wax walba, qof kastaba wixii asiga professionkiisii ah yani ayaa loo baahan yahay inuu yani muxuu ahaa uun isku dayo inuu yani wadi karo. Marka wixii waa yani arrinta waa arrin runtii Mahad Salaad ka weyn waay, way ka weynta arrinta tan. Arrinta tan waa arrin Mahad Salaad ka weyn waay. Mahad Salaad waxaa waaye cilmiga nabadii nolol baashi maxay cilmiga NISA waxba kama yaqaano nin iska yani muxuu NISA.
Waxay u baahan tahay qof professional ah, qof hadduu Ilaahay ku roon yahay aan qaylo badnayn sida Mahad Salaad oo kale. Yaa haddii dameer uu dhinto uu leeyahay dameerkii Farmaajaa dilay. Haddii yani muxuu ahaa gabar si jaajuusnimo leh cadow loogu gacangeliyo, wuxuu ku leeyahay gabadhii Nisa aheed Fahad baa cadow u gacangeliyay buu ku leeyahay. Macnaha waa nin yani aad iyo aad maarkin muxuu ahaa nin aad yani u furfuran oo iska qaylo badan waayo, yani muxuu ahaa aanan lahayn yani ammaano ma lahan, sir ma lahan. Qofaan sir lahayn nabad sugidaa lagu yidhi. Nabad sugid aamusnaan fara badan bay u baahan tahay, akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaqiyan buusan u qaban karin Mahad Salaad, akhlaaq ma lahan, sababtoo ah history waxaa u galay 91 baa loo noqonayaa. Geel Gaal Jecel leeyahay oo si deen oo baadila lagu soo qaado lacagtiisii aan ilaa haddeertaan muxuu ahaa dacwaddiisa ay taagan tahay yacni waxyaabaha wax badan oo Ya marka
TikTokan waxaa ku Mella Zanaawina waa dhintay. Abay Sahaydna waa dhintay. Wax haray maanta ma jiraan. Qof owniisu ku fakirin, qof owniisu naftiisa been u sheegin, Meles Zenawi ma soo noolaanayo, TPLF na soo noolaan mayso. Haraadigeedana dalka Soomaaliya waa laga ciribtiraya oo wallaahi ah.
Waa runtiis waay, waa guddoomiyaha guud ee difaac qaran waaye.
Waxaa propagandada baraha bulshada ka wado Waa dadkii oon lafta awal dhihi jiray dargiga ciidamada wayaanada dhihi jiray baa maanta ayaga difaacayo.
Waa runtiis.
Waxaa difaacayo nimankii Hawiye dhahaya Xamar baa nagula laayay oo waxaan
Marka runtii waa ka xumahay, dalka waxaa ka socda hadda daliil qorshaysan baa bilowday. Waxaasna waxaa waaye waa NISA baa gadooday. NISA waxay u baahan tahay de kolba NISA waa lagu xadgudbay, waana la doontay, dad baa doontay ku xadgudbay. Waxay u baahan tahay NISA, waxay u baahan tahay xaalmarin bay u baahan tahay. Ya insha Allah salaad subax ilaali buu leeyahay nin meeshan oo saaxiibkay ah. Insha Allah waa istaagi doonaa salaad subax markay isku taagto. Dee waa safar baan ahay, meeshay igu soo gashaan ku tukanaya. Dee biyo hadda gacan la gelin kara ma laha meeshaan, biyahan waa qabow zaa'id, waa lagu dhimanaya. Marka waa la iska booraysanaya baawar gudihiis iyo meelahan carro fiicana ma lahan. Waddankii waa iska yani dhul halkiis Ilaahay og yahay, waa culimo badan meesha waa ku jirtaa. Kolba salaada inay iga tagtaa ii darane. Biyo ma laha waddankan, biyo waa yaala laakiin biyo gacan la gelin kara maaha, waa baraf, meel furan ma lahan saacaddan. Yah waddankii dhan wada ceeryaamo iyo rafaad iyo waxaa muuqda waad yaabaysaan. Yah marka qaran waayo. Marka
Dadkii
waxaan leeyahay NISA xaalmarin bay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqli leeyahay, NISA ha apologize, NISA ha apologize gareeyo. Ya.
Titta på videoklipp utan annonser och öva utan avbrott. Prova YouTube Premium utan kostnad.
Waxaan waa la isku imtixaamay hayeysintan, waa la isku imtixaamay ya.
De flesta av oss skulle vilja vara mer utomhus.
Waa la isku imtixaamay hayeysintan.
Ändå är vi inomhus 90% av tiden.
Hayeysin bay lagu imtixaamay.
Hur går det ihop?
Ya saacadahan oo kale dee waa dareemi kartaan. Saacadahan oo kale waa dareemi kartaan Samatar. Warheedhe, bilaaya ku xireen, bilaaya ku xireen kan, bilaaya ku xireen, bilaaya ku xireen. Waayo waayo jacayl.
Annuwan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Gaalawayaan marbaa geesuroora. Nafsi hayga gaadano calafgeedi weegeye, gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray.
Allaan idinku dhaarshee, bal nabadda fiiri, waddan maraya waad aragtaa. Ilaahay uun inuu iga ha iga najeeyo. Yacni baashaan eerida la yidhaahdo iyo biyoon baha la yidhaahdo weyn baa jiro oo laamiga soo istaago oo baabuurta gediyo. Waxaas un Ilaahay ha kaa badbaadiy. Iyo kaamiradan laamiyadan surun oo ayadan iska dhibka badanoo kaamiro. Waxaan hadda fiiri waddadan ayadaa waardiyeynayso, halkii maroo kugu dhacdo waa 300, speedka ay ku xiran tahay mar $500 ayay maarkiin oo lagaa qaadi. Marka runtii nabadda waddankan qabiil lagama yaqaano, cid qabiil taqaano haba yaraatee ma laha. Yah, dadku waxay isku sheegtaan qofkan adeerkiya dhalay, khalaas. Wixii ka dambeeyey Swedish intee ka imaatay Breke, intee ka imaatay Östersund, intee ka imaatay Göteborg, reer waxaan ahay Gävle, reer Uumiyo, yah, ma garatay? Marka insha Allah, marka waxaa waaye waxaasoo dhan aad u jeedo wuxuu ahaa, saad og tahay, macnaha waa baashii maarkin muxuu ahaa horumar la gaaray waay. Ummadna waxaa waaya saacaddaa markii la gaaro wayna kadeedan magaaladeydii iyo anaale iyo unukaale iyo ani iskule iyo yaa raxweyn ayadana waxay leedahay ani iskule ya walaale baawe anaale waarde anaale. Meel walba magaalo kasta qabiil iyo qabyaaladii qurun bay noo yani noo. Bal fiiri nabad meeshaan taala, tuugo ma lahan, isbaaro ma lahan, ya isbaaroley madax kun ma lahan, ya check point hadda ka hor Cadaado yani taangi baa isbaaro liigu dhigtay, taangiyadii baa meesha yaalla, mogtahay? Wallahi hadda kahor isbaara liigu dhigtay, taangi baa isbaaro liigu dhigtay oo lacag liiga qaatay, taangi caadi ah. Hay-ad baan u shaqaynaya MSF Holland la yidhaahdo, ma fahamtay? Convoy koliyaan waday, yani waxaan hogaaminayay 11 gaal baan waday, walkie-talkiegayga wixiiga ii xirnaa, bartaasay igu isbaaraysteen. Ku dhowaad lacag $300 mar bay iga qaadeen. Ayagaan caawinaya, ayagaan wax taraya, lacag way iga rabaan. Okay, habeen wanaagsan, ku soco.
Gabaldhaciyo waxaa bari guriga aad ku noohowshahay salaantayda gee asiyaadii gacloote. Gabaldhaciyo waxaa bari guriga aad ku noohowshahay salaantayda gee asiyaadii gacloote. Nafsi hayga gaadano calafgeedi weekeye, gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarey.
Kaamira meel walba way sureen kaamira. Cajaa'ib, cajaa'ib. Magaaladan haddiigu hortayda ku taallo waa magaalo hodan ku ah dhirta, geedaha, geedaha alwaaxda, wax walba. Waa tuulo yar waaye. Dhaqaalaha tuuladan yaallo Yaallo ayaa la yidhaahdaa. Odayaan qaraabo nahay iyo nin kaloo saaxiibkay ah, adiga si laba qoys amal Soomaaliya deggan halka inay ka guuraan waa diideen. Laba qoys waaye, Soomaali waaye, way isdhaarsadeen, yaah, way isdhaarsadeen, jilbihii bay iska xidheen sidii dabarihii oo dagaal galaya oo kale. Yaa ciddan dabaraha markay dagaal galayso doqonni bay isticmaashaayo si aysan waa cararay aan loo dhihin. Dabaraha markuu dagaal galaayo jilbaha dabaraha muxuu u isdabraa? Macnaa dabare maxay ku timid? Way isdabraan, godkaasunbaa loogu soo galay, meeshiisay ku dhammaanayaan, khalaas waay. Hal qof haddaysan ka harin way isku dulbaaba'ayaan, godkaasay galayaan. Yaa dabaraa la yidhahdaa. Marka waxaa waa Ilaahay kuguma sallido. Yaa Ma qofaan hadda Dabare ahayn ra'iisul wasaare Rooble gurigiis guri ku dhegan kula dagaalami kara? Ya, suuragal ma ahan. Durba waa la lalaadin. Marka Rooblena wuu og yahayoo kuwo badan ilma adeertay staff ka ah. Marka waxay ogaadeen de waxan waa mashiidi waay, wax yani nin sagaal xabo oo Shabaab ku dhuftay oo u soo laabtay, "Waryaa, maxaad igu dishay?" Aabbihiina was yidhi, hade waa nin caadi maaha, naga daaya ninkan, wax khayroon kala kulmayn ma lahdi. Rooblow, naga daa, yaa ma xiri karno, lama soo qaban karo, ka daa baa layidhi Rooble, waa loo sheegay. Yaa marka tuuladan raggan deggan, labadan qoys way degeen Yaalo. Sheekh Axmed Garweyne saaxiibkay reer Kismaayo waay. Allahu akbar, waa la soo barakiciyey. Yaa reer Kismaayo waay. Wadaadka kalena waa reer Jilib, qaraabaan nahay, waa Dabare. Halkaan ay degan yihiin waan salaamayaa. Barnaamijku way ku xidhan yihiin Gurmud Qaran, saacaddan way jiifaan. Berri Sheekh Axmed Garweyne iyo walaalkay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaalkay waan salaamayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaalaa. Yaa salaan kale ilaab iga gadooma labadiinaba, insha Allahu tacaalaa. Meeshiina Allah idinku ammaansado. Yaa meeshiina Allah idinku ammaansado. Yaa waa idin soo martin lahaa, waa idin imaan lahaa, laakiin nasiib wanaag saacad xun waaya. Waxaa kaloo xaafaddan degganaa hadda ka hor qiso dhacday baa jirta, Soomaaliyey. Wiil yaroo Soomaali ah ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo 3 jir ah, 3 sano jiray, wallaahi waan xasuustaa, waa 3 jir. Anaa ugu yimid xaafaddoodii. Hooyadiisa asagii hooyadiisii meel bas laga raaco, baska laga raaco magaalada aan soo maray, Östersund la yidhaahdo, yaa ayaa bas bay sugaayeen. Nin cunsuriya bas wado, wiilkii yaraa oo meesha ku ciyaaraayo dharbaasho buu ku bilaabay. Wash, 3 jir ay, wallaahi bilaahi, joornaalka lagu soo qoray, waa la yaabay. Arrin mucjiso ah, Ilaahayna uma salla. Yaa Sweden wax badan bay naga haysaa, dad aanna oggoleen baa jira, Soomaaliya. Waa 3 jir, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Yaa bab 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 football buu ku dheelay, wuuna cararay. Alxamdulillah, markii dambe meesha de booliis baa yimid, booliiskii baa yimid, waa laga daba tagay, shacabkii baa bursaday ninkii, aluultumo gacanta lagu soo dhigay. Yah kolba wax lagu xukumay ma ogi aniga dee xuquuqdooda inaan u soo dhiciyo diiwaan rabay. Wiilka aabbihiis Hollandu ku noolaa, aabbihiisii baa yimid, isoo wacan dhahay, haddaad ii baahataan wiilka kan ninkaan dilay, wiilkaan ninka dharbaaxshada ku dhuftay waa nin dilay buu la mid yahay, waa nin dilay waa 3 jir waay. Xaafaddan ugu yimid, hay'ado badan baa ii yimid oo Human Rights Watch iyo hay'ado badan baa ila soo xiriiray oo aan u sheegay arrintan dhacday, looyaro fara badan in xaqooda loo soo dhiciyaa la rabay, malaayiin dollar loo soo qaado. Laakiin nasiib wanaag wixii Soomaali bay noqdeenoo reer waqooyin way ahaayeen. Aabbihiisaa yimid, walaalle annakaa galaynaa bay dhameelay ku dambaysa ma aqaan, waa ka tagay. Sababtoo markay ku dhowaad $1 milyan oo hadduu Ilaahay ku waray compensation bay xaq u lahaayeen, $1 milyan oo compensation ah, sababtoo sheeb bay ku ahayd, ceeb bay ku ahayd dowladda hadduu Ilaahay ku waray Sweden. Magaalada ay degan yihiin waa tan ay degnaayeen, tuulada waa tan oo haddeertan aan marayo, tuuladan waaye. Tuulada Yaalo ayaa la Yeelo ayaa Yeelo aa la yidhaha, Yeelo yaa waa tuulo qadiim ah waay. Geedaha warshadda, geedaha oo dhan, alwaaxda in badanoo ka mid a halkaan ay ka soo baxaan oo Imaaraad waxa loo dhoofiyo dhan halkaan hadda fiiri, webiyaan dulmaray. Eeryaamada markaad aragtaan oo eeryaamo noocan aad kalaad aragtaan, waa webi maraan dulmarayo, waa webi, webi baan dulmarayaa. Webigaas korkiisii marka ceeryaamadan yani muxuu ahaa aad u jeedaan halkan waa midig waa biyo, bidixna waa biyo, waa buundo meeshaan marayo. Salaamaad.
Geesutuu hurtaho gelindhaxa habeenkii riyowgu guryamay. Nafsi hayga gaadano calaf geedi weekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray.
Gacalka ladi waayey halaydhiisiba la leecleecayaay lahashada gacalka ladi waayey halaydhiisiba la leecleecayaay sida liiga ligoorkan la yaabayayo sida lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalabalayshidaya sida liiga ligoorkan loo laabayayo sida lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalabalayshidaya maladii cishqa igu laba kaclayo maladii cishqa igu laba kaclayo noolan maayo hadaa soo laaban weyday noolan maayo hadaa soo laaban weyday maladii cishqa igu laba kaclayo maladii cishqa igu laba kaclayo noolan maayo hadaa soo laaban weyday noolan maayo hadaa soo laaban weyday.
Labadeeda haysaa lahankeedu baladniyeeludiyo jiir amba waygu laranto ladadyada haysaa lahankeedu maladniyeeludiyo jiir amba waygu laranto sida laabta laabta xunshada kalaxiiba yeesho sida laba jir laba jir curaadaan sida laba jir laba jir curaadaan intaa kusoo la xawsanaaye. Sida laabta laabta xunshada kalaxiiba yeesho sida laba jir laba jir curaadaan sida laba jir laba jir curaadaan intaa kusoo la xawsanaaye.
Speedkan ku socda weligiina isku day inaad ku socotaan reer Swedenay. Waddooyinkan waddooyin oo highway ma ahan. Dadka Sweden ku nool baan la hadlayaa. Waddooyinkan waxaa waaye waa waddooyin iska caadi oo yacni baabuurta ma arkin oo wada marto waaye kan hortaada ka yimid walbo. Marka speedka noocan oo kale ah qof aan adakaar akhrisanin inta badan ma isticmaali karo. Waad aragtaa eeryaamada da'ayso, waddada waad u jeeddaa yah. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad fikirtaan insha Allahu yah. Wax walba adakaar baa lagu wadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ma ii fahamteen yah? Marka waa markaas ayada waa Ilaahay subxaana wa tacaala biniya markaa u tiraadid wuu kugu xifday, waa kugu xifdin insha Allahu tacaala. Mar dhow magaalo horteyda Barake la yidhahdo markii la tago, salaad subax baan tukun doonaa hadduu Ilaahay idmo. Markaan wardigayga wixiga aan akhristo ka bacdina waxaan ka soo geli doonaa Baashi maxay ahayd Facebookgeyga Ismaaciil Axmed Aadan, oo waxaan uga hadli doonaa meesha iyada ah in yaroo hambalyo ah, official ah, oo runtii guddoomiyaha cusub degmada Diinsoor loo magacaabay, walaalkay Ismaan Macallin Cabdi oo xildhibaan hore ahaa, ayaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan hadduu Ilaahay idmo aan ka hadlo oo aan u hambalyeeyo oo aan insha Allah degmada Diinsoor waa guddoomiyaheed cusub waaye insha Allahu tacaalaa. Waa nin badan, nin wax badan ka beddeli doono waa inta insha Allah wax badan buu ka beddeli doonaa saan rajaynaayo. Hadda waad aragtaan ceeryaamadii, soo ma jeedaan? Yasir Allah, wax loo jeedo Ilaahay untaa waray ma laha. Waka waa wada ceeryaamo ya waad aragtaan ya ujeedin kaameradii baa ku hoos jirto, elidii baa, xayawaankii eligaa ku hoos jiro, wax badan baa ku hoos jiro. Hadda magaalo ayaa ii dhow oo la yidhahdo Breka, la yidhahdo magaalada Breke. Soomaali badan baa ku noolan jirtay, haddana qolaa ku nool in yar ah oo Soomaaliga ku nool naftirkeeda. Hadda Berekada waa iska magaalo yar waaye Bereke. Marka Bereke runtii waa magaalo oo fiican waaye, inkastoo dee magaalo gebigeeda wada kaamira waay gebigeedii, maanaha guryahata kaamirooyin baa ku wada xiranoo yaa nin saaxiibkii oo magaciisa aanan sheegayna meesha iyada lagu ganaaxay beri mar dhoweed oo laysankana laga qaatay, dib baa loogu soo celiyey. Waa saldhigga booliiska magaalada bartamaha laamigu ku hor yaallaa, ku ag yaallaa. Marka insha Allahu taala waddan dad leeyahay waa dad baa iska leh waddanka, waddanka dad baa iska leh, yaa sharci baa iska leh dalka, sharci baa yaalla, lagaama xigo, laakiin haddaad ku xadgudubtid waa lagaa shaqaynaya, waa lagaa shaqaynaya, si fiican baa lagaaga shaqayn yaa waa fahamta soo maaha, waa lagaa shaqayn. Marka magaaladaas Bereke la yidhaahdo hadda way dhowdahay, waaba inaan galay baad mooddaa, inkastoo ceeryaamo zaa'id jidho. Yaa Gimman ayaan maraya meeshaan, maya hoteel yaraa ku yaalo dalxiis meeshaan, hoteel yar oo dalxiis ah oo nin Ingiriis ah leeyahay baa ku yaallo. Ingiriis buu dhashay ninka iska leh, waa British waay ninka hoteelka duurkan ku leh. Waa meel yaro guri yaro oo iska caadi ah. Waalidan anaga wax u dhisnoo loo dhisay adduunku mogtahay, alwaaxa lagu dhisay, yaa kuleelasaa lagu xidhay, kaali arag waa loo dalxiisaa. Hoteel yar waa ilaa iyo 20 ruux camal ah seexan karto. Marka ka gurmud qaran ahaan mar baan hadda ka hor inaan seexday baad mooddaa. Marka oo anoo yacni safar dheer ka yimid inaan mar seexday baad mooddaa. Marka runtii insha Allahu tacaala mar dhow Bereke magaalada yidhahdaan geli doonnaa. Waa magaalo oo runtii cajiib ah waaye, kala qaadka labada gobol waaye. Gobolka ani aan deganahan geli doonaa. Marka gobolka ani aan deganahay Västernorrland la yidhaahdaa, waa gobol aad u weyn waaye ya. Hadda marka magaaladan hadda aan ku socdo Berekada la yidhaahdo iyo Jämtland Islam baa la yidhahdaa. Jämtland waagi hor Norway baa lahaan jirtay, dhulka hore dhan waa dhul Norway lahayd waay. Yani waa laga xoog roonaaday Norway, soo maha? Ya annagaa ka xoog roonaanay dhulkaan oo dhan ayadaa lahaan jirtay waagii hore. Finlandidan iyo Norwaydan iyo waxaan oo dhan waa Sweden aa yar gumaysatay xogoo, Sweden baa yara yaa Sweden wadda meel ay ka xoog badisay kuwaana la arkay iyadana, maasha Allah. Marka dhulkan Norway laga qaatay, waad fiirin kartaa qariiradda Norway markay koonfurt ka soo bilaabato way yaraane, way yaraane, gudaha laga galay, waa la yar xoogoo yar yaa sida annaga hadda Kenya iyo Etoobiya noo daftay oo kale ayaa loo yara dafay yaa Norway. Marka yaa abow abow baabuura soo socya bisanko, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ani asigaba yaa ilaahuna salaamo. Hadda waa okay, fresh halkan ceeryaamidii waa ka soo baxay, waa tukuna mar dhow, sababta meel ceeryaamo jirto parking haddaad gasho gadaal baa lagugu dhufan, soo maha inta badan. Yaa waan istaagi doonaa magaaladan dhow insha Allahu tacaalaa.
Haddii eeryaamo aysan jirin, waa sidii diyaaradda maan isaga soconnaa. Mar haddii eeryaamo jirtana khatarteeday leedahay, waa iska tartiibsan doonnaa Ilaahay idamkiisii. Marka waad mahadsan tihiin. Nisa waa gadooday dee Xamar xaalkeeda caawa maanta Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay shacabka ay is ilaaliyaan. Nisaana dee waa la doontay, dad maysan doonin, wiilishii nin walba gurigiisu jiifaa. Marka Ilaahay ummadda ha salaamado. Iyo Mahad Salaad inuu caawo maanta Nisaa dhex fadhiyo aw Abti Xasan Talaxuma. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabyaaladdu markay heerkan gaarto aad bay u qabdaran tahay runtii. Yaa markii qarankaagiiba oo aad ku burburiso nin adiga aad isku afkaar aad tihiin, saaxiibkaa ah, yaa hadow yaa walla bille. Abti Xasan hadda waxyaabahaan maqlay waxaa waaye saraakiishii miiskay saaran yihiin. Farxaan Qaroole waa la beddeli, Cabdiraxmaan Odowaa xilka waa laga qaadi, Xijaar waa laga qaadi. Saddexdaas sirkaal laba ka mid ah kolba dacwad baa lagu soo oogi rabaa inta aan xogtaan ka hayo. Marka Ilaahay kolba ha salaamado, qabiil bay ka dhasheene. Haddii arrinta qabiil ahaan loo xalliyin ma garan karo. Farxaan Qaroole iyo Jenaraal Odowaa in maxkamad la saaro ayaa macquul ah, sida yacni ilo xogogaal ah ay ii sheegeen. Maxaa yeelay maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud oo hoteelkii Maa'idda galay, yacni xabadihii Xasan Sheekh lagu riday, maxaa ii soo weerartay, maxaa xabad igu riday, maxaa saan ii yeeshay, maxaa lug iga jibisay, maxaa muxuu ahaa ninkii Indhacaddo aniga ka nala shaqaynayaad u xabadaysay oo Indhacadda meesha ugu cararay subaxdii, maxaa Cabdiraxmaan Shakuur kabtiisa ugu cararay, maxaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad albaabkaad iga furi weyday? Waxyaabo badan baa meeshii yaalyaallo. Marka dee mid baa wuxuu soo qoraa kudaala eelay wiiq. War heedha, eelay waa nahay yaa rasuulullah. War yaad u sheegaysa eelay waa nahay? Billah calayk, waa igu celcelisay, waa ogolahay eelay wiiq baan ahay, waa qirsanahay, eelay baan ahay, adigana waa ku karbaashaya, sidaasaan kuu galaya. Waxna kama beddeli kartid. Wax aad ka beddeli karto Xamar anoo joogad wax ka beddeli weyday, may fahamtay? Waxba kama beddeli karto. Waxa waa eelay wiiq waay, anaa raalli ku ah eelaynimadan. Subxaana Allah, waa igu celisay maantoo dhan eelay wiiq, eelay wiiq, eelay wiiq buu ku hayaa magaaladii waatan. War eelay wiiqdan annakaa jecel, eelay wiiqnimadan raalli baan ka ahay, waan jeclahay, waa eelay wiiq baan ahay. Billah calayk, bismi illaahi araxmaan. War ninkan ma waashay? Magaaladii Berke waatan. Marka meeshaan 40 ku wadaa layidhi, haddii aan ka badiyo jaa kaamara guryaha ku xiran oo qarsoon baaba jaa already arkaysaa. Ninkii ragga ahaaba meelaha ku dhow dhow. Marka insha Allah salaada subaxaan tukunayaa, halkaasaan istaagahayaa hadduu Ilaahay idmo. Nin saaxiibkii oo jaamacadda aan wada dhigan jirnay baa degan oo Eritreyaan ah. Saacaddan bun buu igu tuuri lahaa, laakiin aawe, saacaddan saacad laysu taga ma ahan. Waa 8, 9 saac oo 10 daqiiqa dhiman waaye. Magaalada waa cidlo oo aniga keligiiya magaaladii dhex marayo, baabuur ma lahan, waxba ma lahan. Halkan duuman baa yaalyaallo. Marka haddii qof tareen ka tagay meelahan ku arki lahaa, hore aan sii qaadi lahaa. Aawe, wax lugeynaya ma laha. Qof walba wuxuu ku socdaa qorshuu ku socdaa. Marka insha Allah mar dhow baarkeerinka ugu horeeyaan geli doonaa. Guryaha meeshan ku yaallo, guryaha bidixdeeda ku yaallo, waxaa waaye 70 sano, 90 sano, 90 sano jir waaye, waa guryo. Laakiin waxyaabahan la yaabeen arkay, magaalooyinkan waxaa ku yaal kaniisado 2000 sano ku dhowaad jiro, 2000 oo sano ku dhowaad jiro. Yo, waa yaabay, subxaana Allah. Yaa marka magaalada waa Bereke, Berekaa la yidhahdaa. Bereke waa magaalo runtii dhankan bidix ay u weyn tahay, midigtan waa wada biyo keliya. Dhinacan waa kan tareenkiiba halkaan maro, asagana korontadaasu ku socdaa, shidaal laguma shubo, mii fahamtay? Asagana shidanaab u shidinba, subax walbo mar walbo halkaanuu maraa tareenkii. Yah, marka waa nuclearkii oo khafiifka ahaa buu isaga socdaa, wax ka maqan ma lahan. Yah, mii fahamteen? Waa waddadii tareenkii halkaasay maraysaa, midna Sundsvall aade, midna halkaa intay ka baxdo ayaa waxay maraysaa galbeed intay aaddo ayaa.
Ayaa waxay maraysaa Värmland meel yidhahdo halkaas ya ayay ka aadaysaa Stockholm. Marka baarkeenaan raadinahayaa waddada ditan waa liisho. Hadda waxaa wixii ka dambeeya waddo waxaa bilaabanayso oo dee highway aan geli doonaayo caalami ah oo aan runtii 130-ka, 140-ka aan laga dejinayn inta badan. Kastoo Jarmalku naga wada fiican yahay oo Jarmalka waa dareemi kartaa oo Jarmalka waa waddooyin wuxuu leeyahay caalami buu leeyahay Jarmalka. Marka waa anaka geedahan waa la beeraad ujeedaan, 60 sano, 70 sano way bislaadaan oo way weynaadaan. Jiilba jiilka ka dambeeyo ayaa tallaalo. Axmed Madoobana inuu wax tallaalo iska daa, kuwii Ilaahay najara noogu soo saaray buu xaalufinayaa. Ilaahayaw yaa Axmed Madoobe, Cabdiraxiim walaalkiis, yaa eelay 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 unbuu ku haya eelay walle eelay buu ku waashay. Alla kan, alla kan yaa eelay ku tumo yaa subxaana Allah. Wareedhe war eelay baan ahay, eelay baan ahay, yaa eelay, eelay baan ahay. Eelaynimada anaa raalli ku ahee kartaa, balsaan kuu galay arag yaa ilaahan kugu dhaarshee, waxaa ka bedeli kartaa eelaynimo. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Caadi iyo aad wallahi noo isbaaro beri Yunis yaa noo isbaaro waxa wax.